Bismillah, asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada mar kale iyo barashada computerka. Qaybta hardwareka ayaan kusii guda jirnay. Muddo ayaa hakad naga galay, laakiin insha Allah wixii hadda ka dambeeya waxaan ku dadaalaa inaan dardar gelino oon dhameyno. Waa 9-ka bisha shanaad 2020-ka. Waxaan kusoo guda jirnay CPU-ga, featurada uu leeyahay ama tilmaamaha uu leeyahay. Waxa u dambeeyaan soo qaadana wuxuu ahaa virtualization, sida maaragtay hal computer dhowr computer oo macmal ah looga dhex sameyn lahaa. Hadda waxaan qaadanaynaa addressing size iyo hyper threading wax la dhaho. Kuwan waa featurada, laakiin way noo xigi doonaan, laakiin hadda qaybtan waxaan ku qaadan doonaa address size iyo hyper threading waxa la yiraahdo. Okay. Address size, CPU-yada waqtigan jira waxay kala yihiin ama lagu kala qeexaa 32 bit iyo 64 bit. Address size-kan ku horumareynaa. Marka computerada waxaa waa processorka ayaa lagu qiimeeyaa maskaxda iyo xajmiga awoodda ay ku shaqeyso. Processorkan waxaa lagu sii qiimeeyaa inta bit uu yahay awoodiisa shaqo. So 32 ilaa 64 bit halkii mar intuu qaban karo waa. Waqtiyadii hore CPU-ga wuxuu ahaa 8 bit, 16 bit, balse waqtigan kuwa CPU-da hadda jira waa 32 bit iyo 64 bit. 8 bit, 16 bit iyo 32 iyo 64 bit waxaa laga wadaa shaqada uu halka mar qaban karo CPU-ga. Tusaale ahaan, marka lagu leeyahay 8 bit waxaa laga wadaa sida wado highway oo leh 8 line, 8 lines, oo halkii mar 8 baabuur si garba siman ah u wada socon karto. Yacni wado 8 line leh oo halkii mar si isla eg garba siman ah 8 baabuur isla yaacayaan. Marka sidaas si lamid ah 16-ka bitna waa sidaas oo kale, wado 16 leh oo kale. 12 bit waa wado 32 line leh, lix iyo afar iyo lixdankana waa wado 64 line leh oo halkii mar dhaqaaq, halkii dhaqaaq waxaa 64 ay isla dhaqaaqayso oo shaqo uu qabanaa waay. Tusaale, CPU 8 bit ahaa waxaa ka mid ah Intel 8080 processorka la dhihi jiray. 16 bit CPU na tusaale ahaan waxaa ka mid ah ayagana 8088, sidoo kale 80286 CPU-da nambarka lahaa oo magaca la dhihi jiray ayagana waxay ahaayeen 16 bit processoro, meaning they were capable of working with 16 bit binary numbers and decimal numbers up to 65,535. Yani waxay u dhigmeen marka 16 bit binary numberska. Decimal ahaan haddii loo rogona 65,535. Waxaa kale oo jirta in operating systemyada iyo applicationada iyaguna ay leeyihiin waqtigan 32 bit ama 64 bit. Barnaamijyada kombiyuutarada ku shaqeeyaan, barnaamijyada sida guud ah iyo kuwa sida gaara howlaha gaarka qabtaan, ayagana waxay kala yihiin sidaas 32 bit iyo 64 bit, taa oo ah si waafaqsan sida uu CPU-ga waqtigan u yahay. Waa kuwa sida ugu mudan isula shaqeyn karaa. Tusaale, CPU 64 bit ah wuxuu ku howlgalaa can run 64 bit operating system. Sidoo kale CPU 64 bit ahna wuxuu ku howlgalaa 32 bit operating system. Address sizekan weli ku guda jirnaa.
Waqtiyadan ama maanta xilligan la joogo, 16 bit hardware iyo software kuwii ahaa waxaa lagu bedelay, has been replaced by 32 bit and 64 bit alternatives. Yani si badiil ah waxaa lagu bedelay, labadan ayaa bedeshay, 32 bit, 64 bit, taas oo computerka siinayso memory badan uu ku shaqeeyo, iyadoo ay kordhinayso shaqadiisa guud. Xusuus: computerka leh 32 bit processorkiisa kuma shaqeyn karo version operating system lagu aas, yani 64 bit ah. Yani computer processorkiisu uu yahay 32 bit cannot have a 64 bit version of an operating system installed. Yani operating systemka computerka ku shaqeynaya haddii uu yahay 64, processorkan uu yahay 32, isma xamili karaan. So it can only have 32 bit version of an operating system installed. Haddii operating systemka uu yahay 32 bit, processorka hadduu 32 bit yahay, operating systemkana waa inuu ahaadaa 32 bit. Haddii kaleento waxa waaye gaari qurux badan adoo wada Dhobley ama dhooqo kuwada lagu dhaho kale ma islahaanayaan, wax iswaafaqsanaa la rabaa. So your computer is probably running 64 bit versions of Windows. Waxaa suuragal ah in computerkaaga uu rangareynayo, uu ku shaqeynayo 64 bit version of Windows, yani nuuca Windowga 64-ka bit ah. Laakiin take look at task managerka, dib u milicso task managerka, fiiri, waxaad arkaysaa applicationo badan ama programs iyo badan. Apps waxaa laga soo gaabiya applications, ama waxaa kaloo la yiraahdaa application iyo program, ayagana waa isku nuuc, waa waxyaabaha qaabilsan shaqooyinka gaarka ah on your system are still 32 bit. Yani haddaad fiirisid task managerka computerkaaga, waxaad arkaysaa applicationo badan ama programo badan oo computerka systemkaaga ku jira in ay weli ay yihiin 32 bit still, iyadoo marka Windowskaagana uu yahay 64. So the first thing to know is that 64-bit versions of Windows can run 32-bit apps or applications. Yani waxa ugu horeyna oo mudan inaad ogaatid, Windowsyada nuucooda ah 46-ka bit, 64-ka bit waxay rangarayn karaan, ay shaqogelin karaan applicationada 32-da bitka ah. Laakiin versionada Windowyada nuucooda uu yahay 32-ka bit ma rangarayn karaan software 46 bit ah. Yani softwareka hadduu 46 bit yahay, 64 bit yahay, Windowska versionka nooca window isticmaalaysana uu yahay 12, isqaadanayaan. Laakiin hadduu window versionka uu weyn yahay, applicationka uu yar yahay, yes, that can well. Okay, waxaan qaadanaynaa marka qodobka xigo, hyper threading. Hyper threading waxaa loo soo gaabiyaa HT. Hyper threading is a technology developed by Intel, waa technology ee soo saartay Intel, and introduced with the Xeon. Marka waxaa maaragtay lagu dhaqangeliyay bahashan ee maaragtay Xeon processor, and later included with the Intel Pentium 4 processor. Marka dambena maaragtay sidoo kale waxaa soo raacay oo lagu soo daray Pentium 4 processorka la dhahay. HT computer processorka waxay u ogolaataa inuu ku shaqeeyo si hufnaan leh by processing, asigoo marka qabanayo two sets of instructions, labo yani labo xirmo oo amara ah, yani at the same time, halkii mar. Yani CPU-ga wato ama processorka wato barnaamijkan hyperthreadingka leh, hal mar ayuu wuxuu qaban karaa two sets of instructions at the same time. Yani laba kurjo oo amara ah ayuu hal waqti isku qabanaa, making it look like two logical processors.
Waxaana loo malaynaya, yani wuxuu ka dhigaa sida in labo logic processor ay yani ku jiraan hal computer, hal processor markuu ku jiro sida laba inay u dhigmato camal u shaqeynaa. Sidoo kale, software written for dual processors, softwarada loo qoray ee dual processorada loogu talagalay, computerada oo dual processorada leh, or multiprocessors computers, ama maaragtay computerada multiprocessorada leh, are still compatible with HT. Kuwa xataa weli way ku habboon tahay oo way la jaan qaadayaan. Yani tusaale, markuu dual processor uu yahay laakiin uu sii raacsiisan yahay hyperthreading, wuxuu u dhigmaa kii afarta ahaa camal, laba physical ah iyo laba logic camal. Yani afar afar wuxuu u shaqeynaa CPU oo kaleento hadba intuu yahay. Marka multiprocessor hadduu afar yahay, wuu sii laba jibaarmaa. So marka si gaara u ogow, hyperthreading should not be confused with hypertransport, which can be also abbreviated as HT. Yani waxaa kaloo jirta kelimad kaloo hypertransport la yiraahdo, iyadana loo soo gaabiyo HT. Markii yaan isku qaldin ayuu leeyahay. Okay, hyperthreading marka commonly referred as HT technology loo soo gaabiyaa. Enables the processor, waxay awood u siisaa processorka, to execute, inuu fuliyo, two threads, laba xirmo oo shaqo ah, at the same time, isku waqti. Hal waqti ayay laba shaqo, laba xirmo oo shaqo ayay qabanaysaa. A single core CPU with hyperthreading simulates two physical CPUs. Wuxuu hal single hal CPU core wuxuu oo wata laakiin hyperthreading wuxuu u dhigmaa physical, laba physical CPU ah. Operating systems can't tell the difference. Barnaamijyada kombiyuutarada ku shaqeeyaan ma sheegi karaan farqiga u dhexeeya. Intaa inuu jooga caawa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.